Waxaan u socdaa maanta saaxiibada ee aanan soomin. Marka waxa weeye mid waan salaamaya meel baad dunida ka joogtaan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaana kan iyo Rabadaana kaleeto badan. Ilaah waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Goobtaan u socdo amaan jeclahay xilliyada Ramadaanka inaan tago waa meel dareen ahaan aan jeclahay, indhahaan aan dareemo inay magaranaysaa imaanka u wacan tahay. Hase ahaatee asxaabtaan halkaa kula kulmo mar kasta amaan jeclahay inaan waqti kula qaato maaha kuwa sooma, mid iyo labana ka badanoo dee waa qoysis iyo qaraabo aalaaba aana kala dhammaan. Marka waxa weeye bal waan u tegayaa, idinkuna ila socda oo barta asxaabta aan leeyahay Ramadaanka kolka afurku dhow yahayna aan badanaa is aragno. Raboodaa jira, jaakadeedana waa iska soo xirtay. Marka socdaalkii safarkii waa bilowday, asxaabtii baan u socdaa. Jawiga Yurub bay dhaheen iyo naagaha Yurub toona la isku hadlay. Calashaan waxaan uga golleeyey jawiga Yurub wuu isbedelaa oo sidaad filaysay si aan ahayn buu daqiiqad kadib noqon karaa. Adigoo islahaa cadceed baa jirta, banaanka usoo baxaysa, roob baa kugu bilaabanayay baraf. Haweenka Yurubiyaanka waa sidaa, adigoo miciin midaya macno u haysta ayuunba madaxa kaa geli, markaasaa wixii qaylo kaa baxay lagu yaaba. Asxaabtii, waxaan marayaa dhirtaa bilaa caleentaa dhexdooda. Yurub qaboobaha markay tahay dhirtu waa bilaa caleen ee way qaawantay, hase ahaatee dumarkaa asturan. Kolka ay kuleelaha tahayna dhirtii baa caleen yeelato asturan, hase ahaatee dumarkii baa qaawan. Marka Ilaahay mahadii weeyo, ragga qaarkood waxaad bays odhanaysaa Ramadaanku inuu qabo u soo galo dad baa ugu jirta miyan badana wey oo ablaha qaaqaawan ayaa indhahoodu ka ammaan helaya. Waxa weeye asxaabtii aaggoodii xaafadoodii baan soo gaadhay. Sida ii muuqato iridda iga muuqatana bulsho badan baa iridda taagan oo maanta intii hore waa laga badanyay. Sawaxanka gudahana halkanaan ka maqlaa oo tiradooda maanta mid tiro iyo cadad lagu koobi kara maaha. Rag iyo dumar baa la isugu jiraa, dhal iyo dhallaan. Bal aanu u tagno, ficilkooda aragno iyo daroonkooda. Idiin sheegay waa kuwa kan odaga taas gaaja haysee ka war anaa reedhigooda siiya iyo shimbiraha kaloo halkaa idinka muuqda. Gooba tanan ugu imaadaa afurka kolka ay saacadi ka dhiman tahay ama saacad iyo bar, abaan idhaahdee 2 saac. Dabeetana hadda waa meel lagu tasbiixsado oo wacan. Abuuraha Ilaahay meel ka mid a abuurihiisu aada u qurxoon, biyihii iyo cagaarkii ay isdhex yaallaan kowdhi. Marka mar dhowaan asxaabtayda is arkayna iyagoo badanoo dhinacayga jooga ad arkaysaane sheedna nagala socda. Waryaha kuwa sooban baa ku jira, kuwa halkaa qaylinaya mise kuwa walaca, waxba garanayo, nooc walba isugu jiraa. Waa kuwa socdaalkii bilaabay, haddii hawshooduna u bilaabanaysa. Soonaha kan iyaga buuxaad arkaysaan roodhigooda markay hawshu bilaabato badda ugu tuur yaa. Waxaa xaggaa jooga oo dhan way imaanayaan madhow midaari maysa baan ku yidhi. Waliyaa taas waa ilmo soo soo dhigay, weli ma cagaaranaya. Waryaa habar samay diyaarsan malaha waa walac. Ninkii baa oriyey, waryaa iska daa, waa kaa soo rocon, maxaa ka rabtaa? Waryaa kaa weydiilaan ka war safka wax ku leedahay barkaal adiguna hoo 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 cun. Waryaa tani waa fariid wey, hoo wallahi waad shaqaysanaysa, malaa uur bay leedahay. Kuwa cadcadkuwa midnimada ka bilaysan ka hor. Hoo adi fariid baa tahay, hoo aad bay usoo dhawaatay dee. Hoo adigu soo doono waxaaga cambaro, maxaa inaad lagu geliyaad rabta? Waa arroora miiran ka war hawada ku dar. Waryaa kuwa kan hawada ku dar hawada diyaar ma tihiin? Waa bilaabatay xisaabtii hore.
Waryaa, taas way yar tahay, madaxii ma madoobaan. Hoo, waryaa, way ka qaadeen ka war. Waar waa ilmo yar, u daayey. Haa, tanna way yartahay, tanna way yartahay, weli ma madoobaan ubaalama soo baxeen. Udaa, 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 adaa ka weyn, waa ilmee. Intee habara tan waxba dhargeymaysay mise maxaa ma cunay? Hoo, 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 salla calee ninka daa dhib. Maanta adigu waxa weeye soonku aad buu kaaga muuqdaa. Dee waa lagaa qaaday, maxaan kuu sameeyaa? Hoo waaye, hoo, geli af. U daayay, u daayay habarta, waan u daayay liina lamiyey. Hoo adiguna, hoo adiguna, salla calee. Waryaa, taa yaro geeskaa joogta wallah ma cunina, way ka darteen. Shan xabaan u tuurayaa is midana ka qaadatay oo ha kaale, kaale, ha kaale, soo doona dee, agteeda ka soo qaada. Maxaa waa kale? Hoo aadna, hoo. Dee soo maxaad la xishoonaysaa? Kaale, hoo weeye. Tii yarada halkaa dhaa way hesho soo maa weel haddana waliba taa yarta adiga xoogayaane inaan shan xaba hal mar tuuraa. Taa yara halkaa taagan, taa yar bal sida halkaa la gaaray, wallahi ma helin. Sug, toddoba xabaan u tuurayaa. Warwaabahash hataa iska cun waxaaga kuma danaadee. Markaasuu xaajigu salligiisa dhigtaa, halkiisaasuu iskaga tasbiixsadaa. Shimbiruhu dhulku hayaan hadda waa kuwa dacalladiisa jooga, ma fahati? Dhinaca kan kaleetana biyihii baa iga xiga kawdhe. Hadda kolba waxa la yidhi naag ey bay jannada ku gashay intay waraabisay oo biyo siisay, weliba gaalay ahayd. Kuweena muslimkaa marka maxaad filanaysaa? Hadaynu bisadihii wax tarno, shimbirihii wax tarno, waa dheeri. Mideeda kale, sida soomku uu waajib inoo ku yahay oo salaadu lama huraan iyo waajib inoo ku tahay, ayay sakaduna sidaasi la mida waajib iyo lama huraan inoogu tahay. Marka waxaa kaleetaan idiin tilmaamayaa xilligaa Ramadaankaa oo aad sadaqa bixisaan oo aad dadkiinna wax tartaan kuwooda taagta daran. Ogaada, waa saddex wey: soom, salaad, sadaqo. Waa nicmo nicmo lagugu daray. Wax kastoo niyadda aad ku haysay way kuu rumoobaya. Marbaa waxaa la yidhi nin Masriya ayaa waxa ku dhacay baa la yidhi kansar. Dabeeto ninkii kansarku kolkuu ku dhacay waxaa loo sheegay inuu geeriyoonayo, tiisina ay dhowdahay. Ilaahay baanu ka magan galnay, intii muslimana ha ka qaaday. Ninkii oo suuqa hilibka jooga maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay islaan lafa guranaysa, lacagna aanan haysan. Islaantii buu ku yidhi, "Lafaha kanaad guranaysa waa maxay?" Markaasay ku tiri, "Carruurtaan mara uga dhigay oo wax lacagaan hilib ku gato ma haysto." Markaasuu ninkii hilibka gadaya ku yidhi, "Islaanta tan hilib sii, maalin kasta u baahatana waxa weeye sii." Lacag fara badanna miiskii waa saaray. Ninkii maalmo kadib dhakhtarkiibuu ku noqday. Kolkaasaa waxaa loo sheegay inuu ninankan wax xanuunaba uusan qabin oo Ilaahay dabiibay. Haddaba waxaa la yidhi, "Maxaad samaysay oo kuu sira?" Markaasuu yidhi, "Alla Ilaahay islaantii sadaqadeeda inuu Eebbahay igu soo dhiibay. Islaantii baa u ducaysay oo carruurtii masaakiinta ahayd oo cid wax siisa aanan haysan hilibka ay u geysay ayaa Ilaahay ku furtay oo caafimaad ugu soo dhiibay. Nin kale oo Sacuudiyaana isagana waxaa la sheegay mar allaale marka uu xanuunsado ee uu dhakhtar u tago, dhakhtarka ayuu weydiiyaa daawadu u baahanyay. Dabeet markii daawadii loo qoro ayuu soo dhaqaaqaayo, wuxuu yimaadaa farmasigii, wuxuu weydiiyaa daawada qiimaheeda. Kolka daawada qiimaheeda loo sheego, daawadii ma qaatee meeshii wuu ka tagaa. Wuxuu doonaa qof maskiina oo baahan oo xaaladiisu tahay mid miciin u baahan. Dabeeto lacagtii magaranaysaa daawada uu ka bixin lahaa qiimaheedii intii in leeg ayuu u xusiyaa qofkii u baahnaa. Ilaahayna caafimaad buu ugu soo dhiibay. Haddaba waxaan uga golnay, haddii aad muraad leeday noocuu doonahaa, haddii aad xanuunsantay, haddii aad doonayso dhasha inuu Ilaahay saalax kaaga dhigo, haddii aad doonayso naagta inuu Ilaahay baari kaaga dhigo, haddii aad doonayso ninka Ilaahay inuu romaati kaaga dhigo, wadhan walbay ahaataba, haddii aad naxariis iyo caafimaad waalidkaa iyo naftaadaba u doonayso, sadaqada dheh. Duca qabayaal, khayr helayaal, wiilkaa dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee fiiyowgiisa aan idiin soo dhigi doono, ee xaaladda adag ku jira, ee xanuunsan, ee hoy iyo meel wacan uu dhaco iyo waxa weeye caafimaad xaaladiisba daryeelkeedu baahan, khayr Allaha idin siiye. Waxaad la gaari kartaan la gaara, waxaad la gaari kartaan la gaara. Liibaan aakhire iyo liibaan adduunba way idiin tahay.
Oo wax kasta oo muraad iyo macna aad leedihiin oo maamuus idiin ahoo niyadda idinku jira, Ilaahay idiin rumeeye. Walow kaana riyaal, walow kaana dollar, waxay ahaataba, war waxaad la gaari kartaa la gaara. Adduun baa wax lagu yahay, aakhirana waxay kuu tahay nicmo iyo waxaad Eebbahay ugu shukrido, oo sadaqada aad bixiso iyo sakada aad bixiso, wallahi waad ku liibaanaysa. Kuwa kan aan waxba haysan ee xanuunsan ma aha inay wax la'yihiin, kuwiinna wax haystow idinkaa laydinku eegaya. War la gaara, Allah ha idinla gaaray, la gaara.
Cali Jaamac Warsame waxa uu ku nool yahay magaalada Caynabo, waxaana uu xanuunsanayay muddo 40 sano ah. Waxa uu ka soo jeedaa qoys dan yar ah oo aan awoodin adduun ay dhakhtar ku geeyaan. Muddada 40-ka sana ah waxa uu ku xidhnaa buul yar oo aan ka celinayn cadceedda, dhaxanta iyo dabaysha, waxaana gacanta ku haysa hooyadii oo aad da' u ah. Waxaana qoyskana dhibaataysan maanta booqday Sheekh Aadan Axmed Farlajo oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Saraar, isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saraar Jaamac Boodacade, iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hooyada dhashay ninkani xanuunsanaya, waxaanay ummadda muslimiinta ah ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Waxaa weeyaan muslimiinta waxaanu leenahay qofkanaanu dul taagannahay anaa dhalay, waana in badanna waan la soo dhibtoonayo. Iminka dhowr iyo 40 sano saa ahaa, wuu indhala yahay, waa xusla yahay. Haddaan la mid baan waa ku dul dhacay, wuxuma dhisi karo, awooduma hayo. Maxay haytay dee waxaanu u baahannahay taageero in la caawiyo. Fadliga Ilaahay dee qof waliba isagaa ruuxu geysanaya isagay u taallaa meele. Waxaanu u baahannahay dee caawimo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Yuusuf Farlajo, isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saraar Jaamac Boodacade, iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Caynabo. Waxaanay ummadda muxsiniinta ah ugu baaqeen inay soo caawiyaan qoyskani ku nool magaalada Caynabo ee danyarta ah, maadaama dhowaan la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Halkan aan joogno waxa weeyaan waa meel uu ku xidhan yahay nin xanuunsanaya oo muddo dhowr iyo 40 sannadood ugu yaraan ah xanuunsanayey. Iminkana halkan oo xagga xuska ah waa la arkaa, halkan waa ka jiifa. Marka waanu istaagayna, uu istuuraya, uu israfanayaa. Silsiladiisa waa tabuurkan ku xidhan. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cali Jaamac baa la yidhaahdaa. Muddo fara badan buu noolaa. Kulley dee halkan waxaa uun kula hoyto la joogta hooyadii oo si weyn dee gacanta ugu haysa, oo islaan da' ah, oo dee qof xanuunsanaya oo qofka ah aad bay isugu dhiban yihiin. Nin kasta oo dee lala caawiyo marba cid u timaado, haddana iyaduunbaa gacanta ku haysa. Mushkiladda ugu weyn ee halkan iminka haysata ninka waxa weeyaan maryahan iminka qasab baa loogu geliyey, qasab gacanta iminka loogu geliyey. Wuu qaawan yahay, meesha uu ku nool yahayna waa buulka yar, buulkana ma fadhiyayo oo silsiladda marka lagu xidhona wuu ku rafanayaa oo waa laga furayaa, isagoo qaawan buu wareegayaa markaa suuqa meeshan dhexdeeda. Haa, marka waxaa aad iyo aad dadka muslimiinta ah aan aad iyo aad leenahay oo markaa dhibtaas ugu weyne ay tahay bal dayr iyo meel uu galo oo dee lagaga asturo dadka in loo sameeyo. Weliba dee waana indhalaya oo xanuunka markaa maskaxda waxa ugu daran oo isagana ugu darsamay waa indhala'aan. Markaa indhana ma hayo, caqlina ma hayo. Saas daraaddeed waxaanu dadka muslimiinta ah ka codsanaynaa, muxsiniinta ah, dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciddii markaa fideoga daawata oo aragta, waxaan ka codsanaynaa in ninkaas Jaamacan Cali Jaamac Warsame loo sameeyo dayr ama loo dhiso meel uu galo oo uu dhaxanta iyo ka galo oo lagu asturo.
Ilaahay baa u gartay, qadarta Ilaahay baa iska leh. Waxaanu muslimiinta u sheeganaa oo ugu baaqanaa wixii loo helo geedka iyo dayactirka. Waa dhegelaa yahay, waa indhalaa yahay, wuu dayacan yahay, waxba ma haysto. Ilaahay waa wax walba haya.
Laakiin wuxuu u baahan yahay in ninkan loo qabto dayactir Ilaahay dartiiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa maanta waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Caynaba. Waxaa ku nool runtii ninkan xanuunsanaya ee maxay tolay Cali Jaamac la dhaho. Ninkaasi muddo dhowr iyo 40 sanaa buu ku xidhnaa bacadkaas aad arkaysaan, buulkaa yar. Runtii wuxuu ka soo jeedaa qoys dan yara. Muddooyinka u dambeeyey bulshada reer Caynaba waxay naga codsanayeen in addoonkan islaamka la baahiyo, cid islaama maxay ahayd tolay dee ciddii islaamka wax soo tari karta si ay usoo tarto. Kadib markii la arkay dadka islaamka si ay isu caawinayaan, dee waxyaabo hore aanu sii deynayba sida dadka islaamka usoo caawiyeen oo usoo gargaareen. Marka ninkan wuxuu kasoo jeedaa qoys dan yara oo aan awoodi lahayn inay iyagu dhakhtar geeyaan ama maxay ahayd tolay dee ay quudintiisa iyo dee iyo inay deer uu dee dhaxanta iyo kuleylka iyo qoraxdaba kaga xarayaan iyo awood uma laha ay ugu dhisaan. Marka ummadda islaamka oo dhan waxaa laga codsanayaa oo runtii bulshada gobolka Saraar oo dhami, qof kasta oo arrinka maxay ahayd tolay dad badan nagala hadleen sidii loo soo caawin lahaa addoonka islaamka. Qofkii wax yar kaga qayb qaadanaya, qofkii wax weyn kaga qayb qaadanaya, qof kasta waa u diyaar qofkaasi addoonka islaamka sidii loo soo caawin lahaa. Wax baahida ugu weyn hadda la doonayo in lagu soo horgaarana waxa weeye sidii lagu dhisi lahaa dhisme lagaga xareeyo dhaxanta, waayo wuxuu u dhiban yahay buulkaas buu ku jira aad aragtaan. Dhaxantii halkaasi kaga dhacaysaa, roobkii halkaas kaga dhacaya, qoraxdii halkaasi kaga dhacaysaa, wax kasta dhib maxay ahayd dhiban uu yahay.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel, Caynaba.